Markii hay-adihii caalamiga ahaa iyo wixiiba la dalbay, la yidhi Ceergaabo taga, waxaa xoogaa warwaraabaa jira in dadka hubaysan ee magaalada dhex jooga. Qodobkaana codsi baanu wadnay odhanaya si aanu hay-adaha gobolka loo keeno oo madaxweynihii hay-adaha u soo diro, dowladdu hay-adaha u keento oo hay-aduhu inoogu yimaadaan iyo cid kasta oo markaa waxaynala qabsanaysaa, si aan loo dareemin in gobolkii inuunu xasiloonayn. Aan dadka inala dagaalamaya ee leh gobolkan xariiqa cas baanu marinay inaanu nahno warkiinnu waa beentiin. Annagu sidaa awgeed, annagoo xildhibaanadii gobolka ah baanu waxaanu ka shaqaynaynaa sidii gobolkayga degmadayadu ay u noqon lahayd mid barwaaqo ah.
Subaxnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo waa mar kale iyo idaacaddeenii subaxnimo ee Ubaxle Media 24. Waa Jimce, waana 31-ka bisha koowaad sanadka 2025. Soo dhowaada daawadayaal. Sida aad daawadayaal clipkan ku aragteen hordhaciisa ah ee xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada oo ka mida wafdi gaadhay magaalada Cerigaabo oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dirtay, ayaa waxa uu leeyahay in dadka hubka laga dhigo. Sida aynu ognahay, Cerigaabo waxaa dul fadhiya cadow, waxaa loogu tashanayaa Badhan. Dhinaca kale, cadowgii fadhiyey Buuhoodle iyo agagaarkiisu waxaa iyagana loo hoosaasiyey dadka deegaanada Qorlugud degan iyo agagaarkeeda, iyadoo aynu ognahay wixii shalayto ka dhacay agagaarka magaalada Qorlugud ee lagu soo duulay bulshadii halkaa deganayd, amni iyo nabadgelyana loogu soo marmarsooday, oo ay weliba sida kooxdan iminka halkan Cerigaabo joogta ee leh, maxaa la yidhaha, hubka dhiga, dadkii kule hubka dhiga, hayadii baa idiin iman waayey, ay kuwa la mida loo diray Qorlugud iyo agagaarkeeda oo dadkii hoosaasiyey. Inagoo og dhaawacaa shalayta dhacay ayaa maantana Cerigaabo waxaa lala tegey oo wafdigaasi la tageen inay bulshadaa isdifaacaysa ee cadowga uu dul fadhiyo ee Badhan ay Badhan ugu dhowdahay halka maanta loogu shirayo, waxa keliya hadhena ay tahay keliya in lagu soo dhaqaaqo, cidda hubka iyo qoryaha u sidataana ay tahay maleeshiya beelaadkii iyo maxaa la nabadiidkii magaalada la deganaa, ayay maanta iyaguna halkaa uga ambabaxeen ilaa Hargeysa inay dadka hubka ka dhigaan, iyagoon nabadgelyo haynin, iyagoon xoog ciidan qaran ahoo maxaa la yidhahdaa haddiiba yani beele ahaan loo kala dhexgeli lahaa aanay nidaamkeedii iyo qorshaheedii diyaarinin, ayay bulshadii isdifaacaysay maanta halkaa ugu tageen oo hubka ka dhigayaan. Kuwii Cerigaabana maxaa la yidhahdaa ay Qorlugud ugu tageenna ay inay hubka ka dhigaan isku dayeen. Caynabo iyo Og sidoo kale dadka jooga in hubka laga dhiga la doonaya. Xaafad walba cid loo diroo la yidhi dadkiinnii isdifaacayey ee cadowga dul fadhiyey maxaa la hubka ka soo dhiga. Waa jab, waa ku talagal, waa in ummaddan la xasuuqo, waa in laga qabsado deegaanadooda, waa in Somalilaannimada la baabi'iyo. Way caddahay, way caddahay. Waxaa mushkilo ah brotokool xumada iyo wufuudda maxaa la yidhaahdaa lagu sheegayo xukuumad ee maxaa la yidhaahdaa dadkaa loo diray. Bal allaan idinku dhaarshaye nooca ay yihiin iyo sida isugu hayhaystaan ee anaa hogaaminaya, anaa hogaaminaya, bal ila eega.
Waxaa hogaaminaya wafdiga, maxaan ku idhaahdaa, hormuud u ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Waxaa maraya wasiirkii wasaaradda caafimaadka, guddoomiyaha hogaaminaya, ha guddoomiyaha hogaaminta. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Marka ugu horreysa Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Marka labaad, waxaa maanta farxad noo ah ka gobol ahaan.
Tani waxay caddayn u tahay inaynu dhinac walba ka dhimannay. Hoggaan xumayna hayso, brotokool xumayna hayso, cadowgeennii aynu u jabayno oo marba koox loo dirayo oo laleeyahay ummaddiinnii isdifaacaysay hubka ka dhiga. Wallaahi anigu sida loo socdo iyo nidaamka loo socdo iyo maanta xukuumad dowlad xumada iyo brotokool xumada ina haysata ee cadowgeenna weliba inoo jabinaysa halkay inagu waddo ma garanin. Waxaase ku soo ururinayaa, waar wixii Qorlugud iyo agagaarkeeda ka dhacay waa aragtaan. Markii qaar kuwaasoo kalaa inta loo diray la yidhi ordo dadkiinnii hubkana ka dhiga, nabad baa la helay ku dhaha, Ee ay fariintii gaadhay ee ay isdhigteen, qolada kalena aad moodaba in lala soo ballamay oo la yidhi kuwan annagaa hubka ka dhigaynaa, soo weerara, iyaguna ay isla daqiiqadiiba iyagoo ordaya soo galeen. Inta Ceerigaabo lala doonayaana waa intaa. Inta Ceerigaabo lala doonayaana waa intaa, oo caddahay. Kooxdaa isdaba yaacaysa ee brotokoolkii isku haysata ee anaa hogaaminaya, anaa hogaaminaya isku haysata, in ayna cid kalena waxba u taraynin, waxna u soo wadin, halkaasay ka muuqataa. Waar ummadda hoosaasada ka daaya oo Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka xishooda oo ummadaynan iyo dadkiinan aad cadowga u jebiseen ee aad maanta sidaa, maxaa la yidhahdaa, milgahoodii iyo maamuuskoodii iyo haybaddii ay lahaayeen dhulka u jiidjiidaysaan. Waar ummadda ka xishooda, ummadda ka xishooda. Siday u eg tahay Ilaahay baa idinka qabanaya oo idinka soo gaadhaya. Naf uma haysaan oo nasteex uma haysaan oo wanaag uma haysaan oo milga uma haysaan oo sharaf uma haysaan oo karaamo uma haysaan. Kala dilkooda iyo waxaa ka shaqaynaysaan, maxaa la yidhahdaa, cadow jebintooda iyo qarankii ay intaa ka soo shaqaynayeen inaad sagxadda dhigtaan oo baabi'isaan. Ilaah idinka qabtaa wuu jiraa. Iyaguna samirkooda iyo dulqaadkoodu xagga Allay ka heli doonaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Sida si aanu aragno dad bilaa nidaam ah, dowladnimo aanay ka muuqanin, brotocool garanaynin, u arxamaynin ummaddan ay mas-uuliyadda u qaadeen, cadowgii iyagu kusoo jihaynaya, iyagii halkay wax u tari lahaayeen odhan lahayn war wax iska celiya hubka ka dhigaya. Way muuqataa. Waxaanu leenahay shacabkayga, waad aragtaan wixii Qorlugud iyo agaarkeeda ka dhacay, ku tusaale qaata. Haddaa helaysaan ciidan qaran oo amnigiinna iyo, maxaa la yidhahda, dowladnimadiinna iyo qarannimadiinna suga, idinkaanay danayna ahayn inaa hubka sidataan iska dhiga. Laakiin hay-adaa iman waayey iyo sheekada ayaan laydinku soo marmarsoonin oo aan hubka laydinkaga dhigin oo cadowga laydinku jebinin. Daawadayaal, waa idaacaddeenii subaxnimo Ubaxle Media 24, Jimce 31-ka bisha koowaad sanadka 2025. Mar kale intaynu kulmayno waxaan idinkaga tegayaa meel aad joogtaanba jimco wanaagsan, inagoo guulaysana, qarankeenoo guulaysta, dadkeennoo aan cadowga loo jebinina waynuugu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.